Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah. Qofkii dhallinyaro ah oo sirtan dhegeysta, ninka ugu nasiib badan ee Soomaaliya ayuu noqonayaa, sababtoo ah wuxuu ogaanayaa waxa 36da sano socday iyo waxa soo socda. Uma baahna xataa news inuu dhegeysto, uma u baahna. Haddaba marka waxaan aan ka hadlayo, qof Soomaaliya oo ka hadli karo oo dunida maanta jooga ma jiraan. Aqoon-yahan kama hadli karo, siyaasi kama hadli karo. Waxaa ka hadli kara sirdoon qaranka Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe ahaa oo qaybta loo tababaray keliya vision of the future, aragtida mustaqbalka. Kuwaasaa bisaa ka hadli kara. Xitaa kuma hadli karaan dadka kalenta, xataa saraakiisha caadiga ah iyo maaragtay sirdoonnada caadiga xitaa kama hadli karaan. Maxaad laba su'aaladood baan ku weydiinayaa oo ah: Soomaaliya dagaalka sokeeye ee dhacay ee 40kii nala galay maxaa keenay, maxaa kalifay? Qof Soomaaliya oo ka jawaabi kara ma jiraan. Okay, midda labaad, waay dowladdii Soomaaliya manhajkeedii iskuulka carruurta lagu baraayay shanta Soomaaliyeed maxay tahay? Iyadana cid kaaga jawaabi karta ma jiraan. Waxay kaaga jawaabayaan jawaab aan anta anan ku sina mid aan ahayn. Soomaalidu way iska jawaabtaa, laakiin wax aadan Soomaalida ogeyn. Labadaa haddaa fahanto, waxaa fahmaysaa waxa socda oo dhan. Qof aan sidaa wax u ogeyn oo taa u ogeynna, dowlad Soomaaliyeed ma badbaadin karayo, dalka ma badbaadin karayo. Okay, maxaa marka annagu haddaan nahay Soomaali iskuulka loogu dhiganayay shanta Soomaaliyeed? Waxa weeye oo jawaabteeda ay tahay waa difaaca dalka iyo dadka iyo diintu ahaa. Waa gaashaan kaa la'aantii aan la noolaan karaynin, sababtoo ah afkaar la'aan dowlad ma noolaan karayso, dadna ma noolaan karayaan. Waa laga takhalusayaa afkaartooda iyo maaragtay jirtaan inta waa laga takhalusayaa. Taasaa marka iskuulka lagu baranaya, sababtii lagu baranaya ay ahayd ma noolaan karaynin. Tan maanta na haysata ayaa na haysan lahayd haddii aysan dowladdu. Marka laba afkaarood baa jiray oo kala ah: afkaarta koowaad oo ah afkaar ah Soomaalida afkaarteedii ahaa afaaf shanta Soomaaliyeed, iyo afkaar Etoobiya iyo Kenya iyo xulufadeeda saaxiibadeeda ay wataan oo ah dhulkan aan haysanno intii lasoo haweysan lahaa aan dhul kale ku darsanno, Soomaaliya aan ka tirtirna meesha iyadana. Labada afkaarood baa socday, laakiin afkaarta 85% awoodda lahayd ee la aaminsanaa inay hirgelaysa tan Soomaaliya bay ahayd ee ah shanta Soomaaliyeed. Ciidankii Soomaaliyeedna waa la diyaariyey. Waxaanu marka 10 sano kadib xilliga 77-ka dagaalka aan gelayno, waxay Soomaaliya u qorshaysneed 10 sano kadib xilligaas marka laga bilaabo, 10 sano ka dambeyso iyo ahayd qorshaha Soomaaliya inay dhulkaas ciidamada la dhisayay. Militariga Soomaaliya sida loo dhisay ma imaajin gareyn karaysid. Waxaa socday inaan hubka samaysano, warshadaha hubka aan contract la gallo Ruushka. Waxaa jira marka intaan taa gelin, waxaan fashilka ugu weyn ee Soomaalida sir ma laha sideeda bannaanba. Dunidu way samaysaa dhoolatuska militariga, laakiin calooshooda bannaanka ma wada dhigto. 50% ayay bannaanka keentaa. Laakiin Soomaaliya xilligii kacaanka 21-ka Oktoobar la marayay, taana dhibaato weyn bay noo keentay, sababtoo waxay keeneen wixii hub iyo wixii ciidan ah bay meeshii keenayeen, iyagoo santalaadyo daawanayaan, tifiye caalami ah daawanayaan. Waxay kaloo dhibka ugu weyn ee Soomaalida, khaladka ugu weyn oo ah wuxuu ahaa intaa kumay ekeen iskuullada high schoolka iyo jaamacadaha iyo xaafadaha inta ciidan ahaan usoo labista la yirahdo muddo lasoo tababaro inta October soo socon iyo ku mari jireen iyagoo sidii tababaran camal. Markaas Soomaalida dhan waxay noqotay adduunka oo dhanba 2 milyan oo ciidan baa meeshan la arkay. Marka ha laga gaaro ayaa la yidhi inta aysan Soomaaliya Afrikayba qabsanaysaa bal in naga gaara mooyaane. Okay, waxaa la ogaa inaan samaynayno artilleryga ama hubka dhexe oo ridada dhexe ah in oo contractigeeda u socday. Way ogaayeen reer galbeedka. Marka ka gaaraa la yidhi. Marka dagaalka xilliga 10-ka sana anagu waxaa la yidhi horta laisla dumiyo iyaga iyo Etoobiya, ka bacdina aan Etoobiya soo dhisno, Soomaaliyana saas ugu dhammaato oo weligoodii Allahoodba ayaysan kicin. Marka afkaaruhu waa laba adduunka, waa afkaar gaaban iyo afkaar dheer oo mustaqbaleed. Afkaarta gaaban waa afkaarta yacnaha siyaasadda ku salaysan oo markaasi qof iyo mas-uuliyiin ay doonayaan ama dal inay horumar gaaraan durba ama ay wax hiigsanayaan muddo sanooyin ah, 10 sano, 5 sano, 4 sano ah. Laakiin afkaarta dheer ee mustaqbalka waa tan jiilka la dhexal siiyey ee Soomaaliya waday oo kale oo ahaa saasaa five shanta Soomaaliyeed loogu dhigi jiray. Labada afkaaroodba dagaalam. Marka waxaa la yidhi aan ka gaarin intay taa noqonin. Ma aysan fahmin. Soomaalidana waa la geliyey dagaalkii 77. Markay galeenna meelay kasoo laabtaan ma laha, waa lagu soo jebiyey. Markay kusoo jabeenna iyaga iyo Etoobiya ha isla haraana layidhi. Marka Mengistu Siyaad Barre ha isla haraana, laakiin aan dhisno. Fiiri, qasiiran ku sheegaya, 1991kii aan dhisna layidhi Etoobiya saysan aan bobsino. 6 bilood baan kala dambeynaa oo malaynayaa. Ilaahay waxaan kugu caddaynayaa waxa aan kuu sheegayo dhan malaa'iga garbahayga saaran 100% waa run. Etoobiya waxaa la sameeyey annaga markayna joogno kuwan ma jabeen haa, kuwan iyaga waxaa la yidhi 40 sano, 30 sano haku gaadho ilaa ay isdhiibaan oo mid aan usii kala qaybino. Laakiin tan Etoobiya waxaa soo isla markiiba Ingiriiska, Maraykanna soo gurmaday, iyaga oo Tigree aanan bal soo wada qabaninba Etoobiya oo dhan oo Mingista Xelbata Addis Ababa ay joogaan waxaa loo xareeyey 100,000 ciidan ah oo ay tababarahayeen Maraykan iyo Ingiriis, live u tababarahayeen, oo askarigiiba 600 la siinayay ayaa 6 bilood gudaheed lagu soo saaray. Markaas haddana 4 bilood gudaheed waxaa lagu soo saaray saraakiishii diyaaradihii kuwii durba wadahayay bilaa. War waxaa la geliyey billion dollars si dhoksaa. Annagana waxaa nanugu riday, nanugu xiray ma noolaato ayaa nanugu xiray. Hadda marka afkaartaas ayaan u dhimanay annaga. Afkaarteennada marka waa laga takhalusay. Markii naga takhalusay afkaarteennadii oo sidaas annaga afka ciidda nagu geliyey, waxaad aamintaa oo aan ku xaqiijinayaa waxa weeye Ilaahay ayaa Soomaalida jecel. Ilaahay ayaa marka gacantiisa ayaa iyago 30 sano gaarayaan xitaa nalama lahayn, ma garata. Laakiin ilaa xilligan Ilaahay ayaa na hayo, Ilaahay ayaa na badbaadiyo, Ilaahay ayaa Ilahay waga cilmi badanta. Taas ani marka ma geli karo. Daalimiin baan nahay. Qof Soomaali ahna janno maba arkayaba, sheekh iyo shariifkoodaba, Ilaahay naxariistiisa mooyaane, sababtoo ah dhaalimiin diin. Marka dad noocaasa oo dulli ah Ilaahay inuu haddana sidaa u caawiyo waa cilmi iga weyn, cilmi iga weyn weeye. Marka ma geli karaa cilmigaas, Ilahan u daynaya. Hadda marka taa markaan ka baxo, tan labaad marka dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya halkaasuu ka bilowday isagana. Marka yacnaa dagaalka hadda annagana haysto ee dadkan ay garanaynin ee madaxdan iska jahwareersan tahay ee shacabka ka warsansan tahay, dagaalka halkaasuu kasoo bilowday, waana nagu dumiyey, kuwiina dumiyey. Okay, marka waxaad aamintaa Etoobiya waxaa xukuma Maraykan, nimankan Kenya la yidhahdana waxaa xukuma Ingiriis. Ingiriis ma dagaalamo. Arrintan inay xaqiiq tahay, Deeqow ninka la yidhaahdo NFD madaxda ka hadda Gaarsiis oo Ilaahay cimri ha siiya, inuu 90 iyo dhowr sana jira laga yaabaa, waa tii Ayaanle la sheekeysanayay, wariyihii Ayaanle ahaa. Wuxuu ku yidhi maqlis, wuxuu yidhi Siyaad Barre, waxaan ku yidhi Siyaad Barrow, ha gelin dagaalkan Etoobiya ee tan Kenya gartana ha kuu fudud. Wana waa Kenya. Wuxuu yidhi waa iska tegi ba Etoobiya haddaan qabsado Kenya ogta Kenya anigu waan yasayaa, Etoobiyaan rabaa buu yidhi, tana iiga daran. Wuxuu yidhi warkadaa Etoobiya, Kenya Ingiriis uma dagaalamayo yidhi, laakiin Etoobiya saddex laba meelood baa u dagaalamay yidhi. Diintii Kiristaanka marka laga tago waxaa u dagaalamay yidhi Maraykan waa u dagaalamay yidhi, waxaa kaloo u dagaalamay buu yidhi shuuciyadoo dhanna waa u dagaalamay buu yidhi, oo shuuciyadoo dhan iyagaa Kiristaan isla oo kaaga siisa. Marka wuxuu yidhi waad ku soo jabay kadaa. Wuu xiray. Markii uu soo jabay buu ninkii soo daayay yidhi warniyow iga raallo, waa tudiiquu dhahay, waa xasuusnada, waa khaldamay maalinkaas, laakiin haddaad Kenya markaa soo qabato Etoobiya waan bay kula geli lahaayeen buu yidhi. Waxay dhihi lahaayeen Maarata, way cabsoon lahaayeen buu yidhi, laakiin xooggaadii baa halkaa lagu jebiyey buu yidhi. Marka hadda mana xal lama lahu yidhi, jabka halkaa aan gaaray kama soo kabsan karo. Marka horta haddaadan sidaa ula soconin, Soomaaliya madaxweynaha haddaad ka noqoto ma badbaadin karayso walaal. Dhibka halkaasuu noogu yimid ilaa xilligan marka waana nagu jifaa. Marka tusaale waxaa waaye afkaartoodii bay rabaan inay hirgeliyaan. Marka waa la ogyahay Bariga Africa laba dowladood oo Etoobiya marna ma aqbalayaan reer galbeed, Itoobiyana aqbali mayso, Kenyana aqbali mayso. Soomaali sevenka haddii la siiyo xitaa oo la dhaho sevenka bisa ku eka, inta kale qaata oo loo saxiix xitaa, Soomaaliya Etoobiya dowlad ma wada noqonayaan Bariga Afrika. Reasonkan kuu sheegaya marka iyadana inaad fahamta loo baahaya oo xaqiiqada waxay isu noqonaynin. Soomaaliya hadday dowlad ka dhalto, waa la ogyahay inay dadkan Soomaaliyeed isku af isku diin yihiin, cid kala celin kartana aysan jirin, lagana soo quustay Jarmalka iyo balaayadaas adduunka waa la ogyahay. Keliya marka in laga takhaluso Soomaalida oo Etoobiya laiskugu geeyo, loo kala qaybiya inta gudaha ku hadhay Kenya iyo Etoobiya, ayaa mabda'a dhanay socday 40-ka sano u baaba'aysaa. Kuwan kale oo dhan waa jilayaal siyaasigaada. Marka labada ugu daran ee adiga marka labada lagu sameeyey ee labadan u salay waxaa waaye amni darra iyo midnimo la'aan. Labadaasaa lagu sameeyey, amni darra iyo midnimo la'aan. Midnimadii waa laga kala tuuray oo qabiil baa la isticmaalay, amni darrana argixisada la isticmaalayaa, ma garata? Ciidamada halkaa jooga ajaaniibtana iyo kuwa hadda imaan doonaba waxaa la ilaalin, laga ilaalinaya nin wadani ah inay soo kursiga ay fuulaan. Ma aha argagixiso waxaa la ilaalinayo, waxba kama jiraan. Weligoodna lama dagaalamin, mana la dagaalami doonaan. Ee waxa ay u socdaan waxaa waaye inay taa ilaaliyaan, ma garata? Marka intaas horta waan ku dhahayaa. Midda koowaad, midda aan raba inaan ku xaqiijiyo marka waxaa waaye, way kaa yaqaanaan reer galbeedka, wayna kaa og yihiin. Haddii Soomaaliya la daayo oo xitaa laga saxiixo inay Gaarisa iyo Jigjiga aysan weligood mustaqbal oo Soomaalo dhan inta gudaha ku jirto oo xariiqda, xitaa kuwan ayaa la og yahay. Kuwan hadday madax bannaani helaan inay iyagana jabhada ka dhalan doonaan oo iyaga iskood u xoroobi doonaan. Taasi waa sidaad oon la fokol fiir, oon la fokol maxay ku dagaalamaysa? Yaa taakulan jiray? Reer galbeed ma taakulaynin, Soomaali ma taakulaynin. Iyada shil ay qaadatay bay dhexdeedaba. Marka waa la og yahay, way kaa og yihiin. Okay, haddii shanta Soomaaliyeed u ogolaadaan inay midoobaan, marka maxaa dhacaya iyagana? Dadkan aqoonta inaan ku fahansiiya raba istaraatiijiyadda dhabta ee Soomaaliya ka socoto inaad fahanto. Wiilka dhalinyarada waan rabaa, wax kula hadlaya waa sirdoon qaran, ma garatay? Istaraatiijiyadda dhabka ee Soomaaliya waxa weeye, haddii shanta Soomaaliyeed ay midowdo, Etoobiya iyo Kenya ma jirayaan. Ogow, ma jirayaan. Reasonkan kaaga sheekeynaa. Meeshan waxaa taalla diin Islaam oo fido. Diimahan kalento ma fidaan, laakiin diinta Islaamka way fidaa, way socotaa, ma garata? Habeen iyo maalinba way socotaa, mid istaagta ma aha. Okay, haddii Soomaalida saa u midowdo, Oromada iyo Cafartu waa dad Muslin ah. Hadda kitaabka annaga afkaarta fiiri, ma aragtay? Waa dad Muslin ah. Dadkii Muslimka ahaa kulli waxay soo raacayeen Soomaaliya ya bahweynta Soomaaliya. Soomaaliyana marka waan kaa ilooy. Midda kalento waxaa loo diidaya Soomaaliyana taa bisa maba ahaba. Reer galbeedka maxay Etoobiya u wataan oo kale iyo Kenya? Khayraadka Soomaaliya ku jiro waa uranium, dahab, diamond iyo shidaal. Iska daaba beeraha iyo waxane. Khayraadkaas waxaa lagu qiyaasaa dunida oo dhan dagaalka saddexaad hadduu dhaca xitaa inay iyada dhaqaalaheeda bixin karayso. Marka dhaqaalahan Kenya iyada waxaa lagula heshiiyey Etoobiya waxa waaye, idinka dalkaa idin siinaynaa, dadka dhaqaalahaana 10% baa idin ogolla. Etoobiya iyo Kenya waxay leeyihin qaata, anaga noo dhulka noo daysaan oo intaa noogu soo dartaan qaata bay leeyihiin. Ogow, tan u weyn ee Soomaaliya u burbureysana waa khayraadka. Ogow, ya la soco ee reer galbeedka usii taageerayeen. Diintii ka soo bax, dowlad la'aantii ka soo bax, midda ugu weyn ee reer galbeedka meeshan ugu dhimanayan waxa waaye khayraadka inuu Soomaali gacanta. Soomaalidu waa dad adag oo waa la ogay Siyaad Barraa lagaga quustay. War qaada xitaa 50% Carab loo gaarin oo la keri kari waayo, 49 qaada xataa la keri kari waayo. Ogow, aan kuu sheeg kaga soo sheegay shakada ku soo laaban karaya ma aha. Hadda marka Soomaalidu waxaa la ogyahay haddii ay awood hesho xitaa khayraadkeeda inaysan ogolaan. Waxaasoo dhan soo orod naga tag, Yurub aadayso. Ninka Soomaaliga waa ka isbedelaya Xasan hadda meel lagu aado la garanaya. Ninka Soomaaliga siyaasiga ah Iyo madaxda Soomaaliyeed dadka noocaa waaye ma lahaas. Okay, marka laba dowladoodoo waxaa daris kula ah saaxiibo leh oo haddana dowladda kiristaanka isla yihiin, adigu saaxiib ma lihid, gablan baa tahay, ma garatay? Haddaba marka dowlad dadka Soomaaliyeedna meel u socdo, meel ku socdo, ciday saaxiib leeyihiin ma jiraan, lama garanayo. Halkaa ii dhig. Kenya waxaa ku soo raacaya shanta Soomaaliyeed Mombasa oo muslin ah. Maxaa soo haraya marka Kenya? Kenya Mombasa haddii laga saaro inteeda ma noolaan karayso, waxay noqonaysaa idan dowladda Soomaaliya noo geeya. Tan oo Itoobiyana waxay dhahaysaa Afar laga qaato, waxaa soo harayso Tigree iyo meesha la yidhaahdo Xabashi, labadaana ma noolaan karayaan labadooda. Gambeella owl Suudaan bay iska ahayd ba, waxay iska raacayso Suudaan, labadoodaba Suudaan, Eritrea raacayaan ama Suudaan bay raacayaan. Bariga Africa marka waxaa ka dhalanaysa dowlad muslin oo xoog badan oo weyn oo Africa oo dhan gacan ku dhigto, oo dowladda Africa ugu xoog badan noqonayso. Ogow, istaraatiijiyadaasa lagula dagaalamay. Adna maxaad ku mashquulsan tahay? Afkaartaadii markii la dilay, adi lagu kala qaybiyey, labadaa lagu sameeyey qabiil. Fiiri arrinta, u fiirso, maxaa xaqiiqdan ku sheegayaa? Yacnaha afkaartaadii markii la dilay, iskuulka Puntland ku yaalla iyo manhajka Puntland ku yaalla, Somaliland ku yaallo iyo kan Jubbaland ku yaalla iyo kan South West ku yaalla, looma ogola. Sirdoonka Itoobiya xukumo, looma ogola, xitaa reer galbeed uma ogolaanayaan inay manhajka carruurta ku baraan shanta Soomaaliyeed. Fiiriya, caddaynteedaan ku sheegaya. Waxaa lagu baraa taariikhahooda jabhadihii soo dagaalamay si ay ugu dheganaadaan qabiilkooga iyo maaragtay jinsigooda ay ugu dheganaadaan bes, meel kale aysan u aadin. Ogow, oo waxay ka mid tahay midnimadii lagula dagaalamayay ka mid tahay. Soomaaliya Muqdisho xitaa hadda Soomaaliya oo dhan hadda dowladdan inay bedesho ma sheegin, dowladdan inay hadda dowladdan wax ka bedeshay waxbarashada anigu ma raacin, ma karo. La dowladii ku horreeyay oo dhan Kenya iyadana lagu soo waxaa waaye shanta Soomaaliyeed laguma dhigto, taa juqraafigii shanta Soomaaliyeed laguma baro. Okay, halkaa idhig. Annaga marka oodaasaan ku jiraa, walaalo macaano. Nin baa iska soo ordayo, madaxweynuu noqonaya, waa ku jaha wareeraya. Waxaad ku badbaadi kartaa marka inaa afkaarta marka inaad kitaabka Qur-aanka qaadato. Ilaahay mooyaane cid kale oo aad leedahay mal oo baad ku jirtaa. Dowlado kaa waaweyn, kaa lacag badan ayaa ugu jirtaa. Afkaartaadiina waa dhimatay, waana lagu kala qaybiyey. Annaga marka istaraatiijiyadda DKM aan u samaynay, dhalinta kacdoonka midnima Soomaalinima, cadaalad, sinaan, sideed qabyaaladid, kitaabka Alla waa kaas, waa sirdoonka qaranka, waxaa og baan ahay. Taa haddaada qaadin ka badbaado. Waa nin yidhaahdo, fiiri, guri baad yaa leedahay, guri weyn ama beer, nin baad in kaa qaatay, waa u daysa, waxaa tiri bis ku kala yimid, in bay kaa qaatay, waa u daysay. Gurigaa ma deganaanaysid, ma wada deganaanaysan. Waa qaacidada bini'aadamka lagu yaqaano waayo. Waa inaa ama adigu ku dilaan oo guriga ay qaataan, ama adigu aad dagaalanto oo waxaadi soo ceshato, laakiin labadiina inaa wada taagnaad. Soomaaliya waa saas waaye. Caddaynta kalaan raba inaan ku tuso, Meles Zenawi waa 2006dii markuu weerarayay Soomaaliya Muqdisho, iyaga dowlad baa la leeyahay, qaqaba dad baa u sacabtama, waxba kama jiraan waxaasoo dhan. Mission aan xalna soo diyaarin, tabtaa loo diyaarinin, mission aan ka ahayn mihir galo. 2006dii, 2005tii Ethiopia shidaalka Somali State si kasta la isku dayay. Waxaa laga furay xitaa in warshad sifayso laga sameeyo, muxuu ahaa, Dirdhab, waa shaqayn weydi. Haddana markii u dambeysay tan waa tanaa ka dambeysay Jabuuti, taa ma gelayo. Waxaa marka wuxuu iskugu yeeray khuburo caddaan ah, Yurub, Maraykan iskugu jira, Ruushia, Yurub, adduunka o dhan. Wuxuu yidhi oo 22 ah ee lagala taliya shidaalkan sidaa uga faa'iidaysan lahaa. Waxaa lagu yidhi istaraatiijiga caalamiga shidaalkan lama maalgelin karayo oo shilaabo ku yaallo jeexidin ah. Maxaa dhacay? Haddii dowlad Soomaaliyeed dhahdo waa dispute area, waa dhulkaygii, cid maalgelinaysa mala dhulkan. Waxa midda kale, shidaalkan labaa lagu butaacin karaa: ama tikeda Hobyo ama tikeda Boosaasa lagu yiri. Tan hadda la dhisaya markaas meeshan Garacad hadda laleeyahay beriga lagu waxaa marka shidaalka laga faa'iidaysan karaa labo: Somali State oo madax banaanaato, dadka Soomaalida way isyaqaanaan oo maaragtay canshuur ay siiyaan oo tikada Hobyo ka dhushadaan, ama Soomaaliya ay laakiin ama adiga Soomaaliya aad ku qabsato ood kusoo darsato. Laakiin si kale wax lagu maalgelin karayo ama shidaal weliba maarata shidaalka inta halkaa iska yaal in iska yaal umalanaysaa. Saas weeye. Markii 2006dii markii ay diyaarada baabuurka soo galeen, wuxuu rabay markay dowlad ahaanta magacooda kusoo gabado, Xamar uu qabsado. Xamar muxuu aaday? Istaraatiijiyada way bedeleen. Marka fiiriya, marka waxaa lagu yidhi ilaa haddaad taa samaynin Soomaaliya qabsan karin, xitaa waxaad qabsataa meesha la yidhaahdo Galmudug, xeebaha Galmudug ka qabso, ama xeebaha Somaliland ilaa, ma aragtay, dhinacan Somaliland ilaa Boosaaso oo Garacad xaggeeda ah. Adiga waxaa la yidhi waa in aad isku daydaa Soomaali inaad qabsato. Waxa ka soo rogana la fiiriya Kalabeerka ilaa Hobyo ilaa, maaragtay, ku tag waqooyi. Waxa ay u raadinayaan tikadda inta dhulkaas waa inaad goostaa baa lagu yiri Soomaaliya u yaraan. Waa sida loo xariiqay la rabay inta kale in la siiyo, wixii koonfur ahna Kenya, wixii xaggan ahna Ethiopia waa in la sameeyaa lagu yiri. Horta taas istaraatiijiyadaas kugu socoto aadka u xun oo khatarta ku socoto. Marka walaal macaanow, ma ka badbaadi karaysa, toodayna u hirgelaysaa. Ilaahay baa kaa haayo. Ilaahay mudduu kusoo siiyey, wuxuu kusoo siiyey 30 sano inaad way ka garayso oo kacdo. Alla subxaanahu watacaala ayaa garab ku siiyey. Intaa waxaa tahay doqon Ilaahay u gargaaray oo fahmi laha ilaa xilligan. Taasaan marka anagu u samaynay urur la mid ah oo saan oo kaleeta ah oo istaraatiijiyadaas la socdo. Kan waa inaad shantii Soomaali horta soo ceshataa, walaa Soomaalinima, cadaalad, sinashidii, qabdaalada, kitaabka Ilaahayna aad ku taageersataa bes. Wiil waxaad maanta ku badbaadi kartaa hal xabo inaad qadiyaddaa samaysto, qadiyaddaa qaadato. Ma garata? International community halkaa kuu fadhido Ethiopia ku galbinayaan, xalina Ethiopia ku wadaa. Waxaan waa wax soo dhisan, nin soo dudumiyey aad dib dowlad loogu dhisaya. Adduunka 36 sano adduunyada laguma hayo, waxba kama jiraan. Waa tuugadan lacagta dhacaysa madaxda waxay ku yihiin ee 36 bil kaaga bildarayeen. Anagana kule 6 bilood baa lagugu samaynaya, qaran kugu samaynaya. Haddaa taa diido, waa badbaadadii kugu dambeysay. Ilaahay ka sokow, badbaadada kugu dambeysay waa kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee KM iyo KSK, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed aaminsan. Saasaan annaga uga hadalnaa shanta Soomaaliyeed, saasaan iskugu wadnaa shanta Soomaaliyeed. U fiirso, waxaan ka hadlaa Somali State, waxaan ka hadlaa, maaragtay, Djibouti, waxaan ka hadlaa inta. Maxaan saa iskugu hayaa? Waxaan isku hayaa, waxaan la dagaalamayaa qadiyaddii la dilay baan soo saaraya, qadiyaddana la dagaalamaya. Marka arigana ku socdaa, haddaadan waxa sidaa u yeelin, madaxweynaha Soomaaliya dal wax kama qaban karayo, siyaasi waxba kama qaban karayo. Waxaa wax ka qaban karaya dhalinyaro 2000 oo keliya oo aan helo bis, 2000 oon helo bis ayaan. Sababtoo ah dunidu way isbedelaysaa. Ilaahay baa ii ballaqay. Waxaa socda isbeddelka guud ee Ilaahay 100kii sano wax ka bedelaya. Adduunka dagaalo iyo waa isxoogaya, balaaya soo socota. Waxaasoo dhan baa ana ka dhex faa'iidaysanaya. Anaa qadiyad leh, nin islaan ah. Marka maanta sidan oo kale ay tahay, waxaan Ilaahay xarigiisa bisa lagu baxsan karaya. Dastuur aadan ku baxsan karaynin, argixisadan aadan ku baxsan karaynin, waxaad ku baxsan karaysan jirin, qabiil baad ku baxsan kartaa keliya kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeye, qabdiyad, kitaabka Allah, qadiyadda. Intaas wax kuu sheegi karo oo Soomaaliya maanta nool anigaa ka jira. Anigana waa waxaan isu qarinayo ee naftayda. Laakiin maalinkii 2000 oo wiil oo dhalinyara oo qadiyaddaa qaadato, anaa ugu horeynayo soo baxayo. Ma garata? Marka ninkii inta aan ka ahayn iyo wixii intaa ka mid ah, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaran inay dowlad ku noqonayn. Ilaahayga carshal fadhiga fadhiyaan ku dhaaranaya inaad ban iyo propaganda ku jirto, hamug baad ku jirtaa, siyaasi ku jirtaa, waxaadna ku mashquulsan tahay. U fiirso dhalinyarada generationka lasoo saaro dhan 30-ka sano. Caawa haddaad weydiiso, wuxuu yaqaanaa maamul goboleedkiisa bes, juqraafigiisa. U fiirso Soomaali, wuxuu malaynaa meeshaasaa la weyn, meeshaa bes uu garanayaa, cilmi wax kale ma garanayo, ma kala oga, ma juqraafiga. Kan Puntland juqraafiga Puntland baa la weyn, kan Somaliland juqraafiga Puntland, kan Muqdisho juqraafiga Muqdisho la weyn. Way laga ilaaliyey xitaa in generationka la sameeyo oo dhan. Marka maanta waxaad ku badbaadi kartaa gurigaagii nin kaa haysto dhinacyada kaa degana, anigana waxaan noqonaynaa dowlad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranayaa in aadan dowlad noqonaynin ilaa aad DKM iyo KSK aad ka qaadato, qaranna aadan noqonaynin. Waxaan sidaa aan kugu sharaxayna nin shacabna kuguma sharxi karo, aqoon-yahana kuma sharxi. Waxaa kula hadlayo nin loo soo tabay 40 sano kadib inaan tan sameeyo oon dalkan ku badbaadiyo. 29 ayaanu ahayn, keligii baa ka soo haray. Waa sidoo qaran oo kula hadlayo loo tababaray vision of the future. Internetaa bes aanu ahayn. Haddaad ka faa'iidaysan weydana, tooday u noqonaysaa. Labadaas afkaar baa is haystee, keed raacaysaa dhalinyara haddaad tahay, aday ku taallaa. Haddii kale hamuga iyo beentan iyo khiyaaligan iyo qabiilkan labadan lagaa dilay ku jira, oo ah midnimo la'aanta iyo argagixisadii oo amni darrada lagu sameeyey, labadaas ku jir. Maxaa labada lagugu talagalay? Inaa isnacdo.
Waa lagu soo qaybiyay. Hadda keliya waxaa dagaalkan aan rabay inaan kaa badbaadiyey ee qoomiga ah ee lasu dagaali doono, jifijifida weyn ah ee xun ee aan ka sheekeeyey ayaa igu qasabtay tan xataa inaan ka sheekeeyo. Intan sirtana waa khatar aan sii diinayo, waa khatar noloshaydii iyo TikTokgayga xataa khatar bay ku tahay. Laakiin waxaan u sii daayay waxa waaye halaaga soo socda inaan kaa badbaadiyo, dhalinyaro ka baxdo, taasaa lagugu talagalay. Maxaa dhacay markaas? Wallaahi billahi tallahi, Etoobiya hay xukuntay, Kenya hay xukuntaa soo socoto. Magaca Ilaah baan ku dhaaranaya hadda tan qaadan weydo. Wasalaamu calaykum. Waqtigaa noo sheegi doona, ninkii nool baan arki doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyn, Soomaalnima, cadaalad, sanaa shisheedii, qabyaaladii, kitaabka Allah.